Xilli dacwadaha ku aadan isqaqabsiga dhulalka ay hareeyeen xafiisyada kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si looga hortaga arrintaasi waxaa maantay xarigga laga jaray maxkamadda u gaar ah dhulalka, waxaana xarigga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Munaasabadda xarig jarka waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha maxkamadda ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qolqol usoo kormeeray qeybaha ay ka kooban tahay maxkamadda dhulalka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jubbaland, Mudane Cabdishakuur.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah bahda garsoorka inaan ku hor keenno, saad amarkii horeba ku bixisay, in maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo qayb ka mida oo arrimaha dhulka ku saabsan in la sameeyo garsoorayaal gaara. Arrintii amarkii hore annagoo ka ambaqaadayna, guddiga adeega garsoorku wuxuu bilaabay inuu xayeysiiyo xubnaha cusub ee garsoorka ka mid noqon doona. Muddo xayeysiintaa kadib, dadkii soo keensaday arjiyaasha nuxurkii ugu dambeeyey ama resultigii wuxuu noqday saddexdaa garsoor oo hortaada fadhiya imtixaankii ku guuleysan ama raggii ugu sarreeyey ay noqdaan. Raggaasi imtixaanadii ay soo mareen dhammaantood ku guuleysteen. Marka waxaa sharaf noo ah inaan saaka ku hor keenno si aan u ambaqaadno howlihii ay garsoorka ama culayskii inaga haysay arrimaha dhulka ay inaga khafiifiyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in haatan wixii ka dambeeyo la xalin doono isqaqabsiga ku aadan dhanka dhulalka.
Waa maalin taariikhi ah, waa maalintii ugu horreysay oo maxkamad dhulka u gooni ah aanu yeelanno, daarinno, taasoo taariikh ahaanna noqonayso maxkamaddii ugu horreysay oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo arrimaha dhulka khaas u ah. Maxaa keenay maxkamadda dhulka? Dabcan maxkamaddan oo ka howlgelayso degmada Kismaayo, magaalo madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, qeybna ka noqonaysa maxkamadda darajada koowaad ee heer degmo. Baahida keentay maxkamaddan in la dhiso waa arrinta xaaladda dhulka ka taagan guud ahaan Soomaaliya o dhan, gaar ahaana annaga reer Jubbaland na haysato inaan xal u helno. Sidaad la socotaan, 2018-kii baa la hirgeliyey, Jubbaland go'aansatay inay xal u hesho arrimaha dhulka, taas oo dhibaato culus iyo isqabqabsi fara badan ka taagnaa oo la qiyaasay isku celcelis bishiiba 900 oo kiis oo dhibaato dhulka ka soo gaartay iyo dad iswaxyeeleeyey inay isbitaallada tagaan. Waxaa la abuuray guddiga maareynta dhulka ee Jubbaland, guddigaas oo heer state ahaa, guddigaas oo u howlgalay in xal loo helo arrimaha dhulka. Waxaa la dhisay hay-adda dhulka Jubbaland. Waxaan heshiis la galnay hay-ad private ah oo Milestone la yidhaahdo oo khibrad weyn u leh arrimaha naqshadaynta master planka magaalooyinka casriga ah iyo maareynta dhulka, oo Injineer Nuux uu madax ka yahay. Intaa kadib waxaa loo howlgalay in xaaladda xal loo helo. Maanta waxay mareysaa kiisaskii isqabqabsiga dhulka markii la isku soo celceliyo bishiiba 12 dhacdo in la diiwaan geliyo, halkii 900 ay ka ahayd. Waxaa la abuuray guddiga khilaafaadka dhulka heer degmo. Waxaa la abuuray guddiga maamulka dhulka oo asna heer degmo ah, guddiyahaas oo min 11 xubnood ka kooban. Runtii shaqo aad iyo aad muhiim ah ayay qabteen. Waxay galeen ama diiwaangeliyeen kiisas fara badan oo dhulka, in badan bay xal u heleen.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.